Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imanaya magaalada Nairobi. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaada Dhoore.
Wadahadallada u dhexeeya dowladda waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu gaaray xaalad aad iyo aad u cakiran. Madaxweynaha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Jean Claude Juncker, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay haddii aysan dowladda waddankani Britain aysan dhiibin lacagaha divorce-ka ee laga doonayo in ay 27da waddan ee qaaradda Yurub aysan ogolayn in ay heshiis ay la galaan, siiba dhanka dhaqaalaha. Laakiinse dowladda waddankani Britain madaxa u qaabilsan wadahadaladani ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan arrintani aysan si fudud aysan ku samayn doonin, islamarkaasina hore ay ugu gudbiyeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub dhaqaalaha ay markaasi ugu talagaleen waa lacagaha divorce-ka. Theresa May ayaa iyaduna waa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ay ku dhawaaqday in sitamaanka foodan ugu soo haya aysan baarlamaanka waddankani Britain aysan kulmi doonin, islamarkaasina ay doonayaan in ay wax weyn ay ka qabtaan arrintani. Xisbiga Labour-ka ayaa iyagana waxa ay shaaca ka qaadeen in deadline-ka loo sameeyey ama waqtiga haatan lagu qasbayo dowladda waddankan Britain oo ah 29-ka bishan Oktoobar in go'aanka ugu dambeeyay ay ka gaaraan lacagaha ay markaasi ay doonayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay tahay arrin runtii ilaa ay haatan bulshada waddankan Britain ay si wanaagsan aysan u fahansanayn. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay caqabada ugu weyn ee haatan hortaagan dowladda waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse siyaasiyiinta ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxa ay ku hanjabeen, waa kuwa haatan ku jira wadahadallada markaasi u socda Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, in waddankan Britain aysan ogolaan doonin codsiga gaarka ah, islamarkaasina ay sheegeen haddii sida ay markaasi dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay markaasi arrintan ku xaliyaan, ay dowladda waddankan Britain arrintaani gebi ahaan ay iskaga bixi doonaan. Boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, ayaa markii ugu horeysay muddo 60 sano ah aysan ubax dhigi doonin taalada geesiyaasha waddankani Britain iyo Commonwealthka. Axadda fooda ugu soo haysaa ayaa waddankani Britain waxaa la xusuusan doonaa geesiyaasha waddankani Britain iyo Commonwealthka, islamarkaasina boqoradda waddankani Britain ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in aysan awoodin in ay ubaxa dhigto. Sababtuna waxa ay tahay boqoradda maadaama ay haatan ay jirto 91 sano ayaa waxa ay ku adag tahay in ay qaado ubaxa weyn, islamarkaasina iyadoo gadaal u socota ay jaranjarada ay kasoo degto. Sidaasi darteeda boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, waxa ay sheegtay in booskeeda uu buuxin doono wiilkeeda weyn, Prince Charles. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in reer boqortooyo ay xilka ay ku wareejinayaan dhalinyarada aadka u da'da yar, siiba Prince William iyo Prince Harry. Laga bilaabo maanta ayaa dowladda waddankani Ingiriiska waxa ay soo saari doontaa sharci cusub oo markaasi qabanaya shirkadaha enerjiga siiya qeybaha kala duwan ee waddankani Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa sitimaankii hore ku dhawaaqday in la xadidi doono lacagaha elektrikada iyo gaaska ee laga isticmaalo guryaha kala duwan ee waddankani Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in lacagta go-an ee markaasi loogu talagalay ee ugu horeyso lacagta elektrikada, siiba dadka isticmaala keyga islamarkaasina lacagaha ku shubta. Dowladda ayaa waxa ay ku eedeysay in shirkadahani ay qaataan lacaga aad u tiro badan, islamarkaasina ay sheegeen in ay dowladdu ku qasabtay in laga bilaabo haatan ay si gaar ah ay shirkadahani ay u eegi doonaan.
Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen bulshada ku nool waddankan Ingiriiska in ay yareeyaan isticmaalka antibiyootikada. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe dad badan oo xanuunsaday aysan awood u lahayn in daawooyinka marka la siiyo in ay ka kabsadaan. Sababtan waxa ay sheegeen dadkani oo hore u badsaday isticmaalka antibiyootikada. Antibiyootikada ayaa inta badan waxaa loo isticmaalaa in ay qalajiso bakteeriyada qofka bini'aadanka markaasi soo weerara, laakiinse waxa ay sheegeen badsigu in ay leedahay dhibaatadeeda. Sitmaankan ayaad waxaad moodaa in saxaafadda waddankani Britain ay aad ay kaga hadlayaan dhibaatada haysata dadka madowga ee ku nool waddankani Britain. Saxaafadda ayaa waxa ay soo bandhigtay dhalinyarada madowga dhibaatada ay markaasi ay ku qabaan marka ay doonayaan in shaqooyinka la siiyo. Dhalinyaradan oo u badan kuwa jaamacadaha soo qalin jibiyey ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in inta badan aanan la qaadanin, taasina ay keento in ay buux dhaafshaan goobaha shaqada laga raadsado ee loo yaqaano jobsatarada. Dadka madowga ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay taagan yihiin kaalinta saddexaad, iyadoo inta badan shaqada la siiyo dadka Britishka ee caddaanka, kaalinta labaadna ay soo galayaan dadka Eeshiyaanka. Madowga ayaa waxa ay ka codsadeen in arrintani wax laga qabto. Sitmaankii aynu soo dhaafnay ayaa ra'iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa waxa ay ku dhawaaqday in arrintani la soo afjari doono, islamarkaasina shirkadaha ku yaala waddankan Britain lagu qasbi doono in ay dhalinyarada madowga ay shaqogeliyaan. 27 jir u dhashay waddankani Ingiriiska ayaa maxkamad ku taala magaalada Dubai ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta dembiga loo haystay la cafiyey. Arrintan ayaa waxa ay dhacday bishii Juulaay, islamarkaasina ninkani u dhashay waddankani Britain ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Dubai. Ninkani ayaa waxa uu nin kale uu ka taabtay misigta, taasina ay markaasi markhaatiyaal ay caddeeyeen in ninkani nin kale uu markaasi u taabtay. Sharciga waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegayaa haddii raggu ay istaabtaan ay markaasi sharcigu dhigayo in ugu yaraan 3 sano la xiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain ayaa mar waliba waxa ay kaga digaan bulshada u dhalatay waddankani Britain xilliyada ay booqashada ay ku tagayaan wadamada Muslimka in ay ilaaliyaan sharciyada waddankaasi. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in ay dib u soo laalaabanayaan si waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo holidayda inta badan ay dadka Britishka ay u tagaan.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah dib la iskugu soo laabto. Cayaarta ugu horeysa ayaa waxa ay dhexmari doontaa kooxaha Liverpool iyo kooxda Manchester United. Cayaartan ayaa waxa ay tahay cayaarta caalamka la wada sugayo, maadaama kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United taariikhdu ay dhigayso mar waliba in ay tahay cayaar aad u xiiso badan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ragga inta badan isboortiga caalamka siiba kubadda cagta aad kaga hadlaa waxa ay sheegayaan in labadani koox cayaartooda aanan la saadaalin karin, walow kooxda Manchester United haatan ay ku jirto kaalinta koowaad ay ku wada jiraan kooxda Manchester City, la filayo in ay markaasi ay cayaar wacdaro leh ay soo bandhigi doonaan. Laakiinse taariikhdu aad bay u qoran tahay, islamarkaasina kooxda Liverpool waa koox inta badan iska celisa kooxda Manchester United. Cayaartaas iyo sida ay markaasi kusoo gabagabowdo waxaad si wanaagsan kaga daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga oo maalin waliba Isniin ah si toosa kaga soo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.